Maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa si aada lasoola dhex marayay in xaaladda dhinaca amniga magaalada xarunta ah ee Muqdisho ay khalkhal geli karto, kadib markii ururka kooxda waxqarbuda ee Shabaab ay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay dhanka kale ka wadeen dhaqdhaqaaqyo aad iyo isugu xidhan. Hay-ado dhinaca sirdoonka iyo warwareynta ee kala duwan ee dalalka qaarkood ayaa ka digay qabsashada kooxda ee gebi ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo lagu tilmaamay inay keeni karto khatar iyo dibdhac aada xoogan haddii ay qabsadaan xarunta ismaamul goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. Taasna waxay noqon kartaa inay go'doomiso qeyb ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, dabeedna ay keenaan saameyn aada u xoogan oo dhinac walba leh. Arrimahaasi waxaa si weyn uga walaacsanaa qaar ka mid ah wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya, kuwa maalgashiga ku leh iyo sidoo kale wax loogu yeedhay qaar siyaasiyiinta waaweyn ee Soomaalida. Kusoo dhawaada barnaamijkana warwaran inaad ku maqli doontaan mid ka mid a wararka ugu dambeeyey ee ku saabsan qadiyaadka aadka u xoogan ee wararka xoogan. Dagaalka ka dhanka ururka Shabaab iyo dagaalka ka dhanka dowladda waxa uu leeyahay laba garjaho. Dowladda Soomaaliyeed waxay ku guuleysatay in aada u badan oo cilaanka inay la dagaalanto, waxaana la yidhahdaa dagaalka Shabaab ay dowladda ku qaaday meesha keliya la odhan karo waxay kasoo hoysay guul waxa weeye in wararka ku saabsan dibudhaca iyo sidoo kale waxyaalaha ay ka gaabisay dowladdu aan la sheegin. Laakiinse maaha ayaa la yidhi gebi ahaan in horumarka ururkan iyo kooxdan ay sameynayso aan wax weyn oo la isbedelay aysan jirin. Dadka aadka u dhaliilaya dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay ku tilmaameen inaysan ahayn inay ku mashquulsho warbaahinta, laakiin ay ahayd inay ku mashquulsho xakamaynta kooxda iyo sidoo kale saameynta dhinaca dagaal ay leeyihiin oo ka jirta dhaqaalaha oo weli u socda. Inkastoo la qiray in gebi ahaanba dhaqaalihii kooxdu ay heli jirtay uusan sidii ahayn 100%, hoos u dhacna uu ku yimid qaar ka mid ayaa la suuqyada oo ganacsatadu hadeerta ay qaarkood diideen. Haddana isku soo wada duuduubo, waxay wararku ay sheegayaan in baryihii ugu dambeeyey oo dhan ururkaas iyo kooxdaasi ay u muuqato mid si aada u xoogan usoo darsanaysa. Dowladda federaalka Soomaaliyeed maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ciidankeeda waxaa ku dhacayay dhaqdhaqaaq aada u xoogan oo aan la mahadin, kaasoo ka mid ah in ciidamadu ay tartiib tartiib uga soo baxayeen goobaha qaarkood tan iyo intii toddobaadkii hore laakiin lagu dagaalamay deegaanka Aadan Yabaal. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa gaadhay ayaa la yidhi markaasi niyad xumo dhinacan markaasi qalbiga ah, iyo sidoo kale dowladda federaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jiro oo xitaa afkiisa ay kasoo baxday in laga adkaaday, taasoo ay kasii cadhoodeen dad aada u badan oo siyaasiyiin iyo dadkii kale ee dowladda garabka u ahaa. Ciidanka laftooduna ay u arkeen arrintaasi in maadaama taliyihii ciidanka qalabka siday oo madaxweynaha dabcan ah uu qirtay jab iyo halaag, inay taasi macnaheedu ay tahay inuu niyad jebinayo iyaga. Hase yeeshee taasi kama aysan sokooga dhicin qaar ka mid a wadamada saaxiibada ee Soomaaliya la. Inkastoo qaar ka mid a wadamada saaxiibada Soomaaliya la ay cadhaysan yihiin kana xanaaqsan yihiin kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay bilihii ugu dambeeyey ilaa iyo Ramadaantii intii ka horreysay ay u sheegayeen awoodda Al-Shabaab ay soo taraysa in loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed lala wadaago lana diyaariyo istaraatiijiyo ka duwan tii 3dii sane ee ugu dambeysay lagu dagaalamayay. Haddana dalka Turkigu mar walba wuxuu la daba heetinayay dowladda Soomaaliya ayaa la yidhi taageerooyin la yaab leh. Markii markaasi madaxweynaha Soomaaliya toddobaada ka hor uu tegay dalka Turkiga, dowladda Turkiya waxa ay aada ugu canaanatay inuusan qaadan talooyin hadda ka hor ay saraakiil dalkaasi ay u jeediyeen. Ramadaantii haddayna dhaaftay, ramadaanteedii hore ayaa Turkigu wuxuu uga digay Xasan Sheekh Maxamuud in ururka Al-Shabaab uu dalka Soomaaliyeed gacantiisa ku dhici doono haddaysan qaadan ilaa iyo sagaal talo oo ay siiyeen oo military, kuwaasoo la sheegay inaan hal xaba laga qaadan. Waxaana la sheegay toddobaadadii dhaweeto howlgalkii dhacayay in gebi ahaanba loo sheegay inaysan waxba iska bedelin. Aragtida noocaas oo kale ay muujinayso khaladaadka waaweyn ee dowladda weli ay kusii taagantahay. Waxaasoo dhanba ha joogeen, dalka Turkiga ugu dambeyn waxay ogolaadeen in si magaalada Muqdisho loo caymiyo ay keenaan ciidamo iyo weliba agab ciidan oo la yaab leh. Laba diyaaradood oo ciidan oo kasoo duulay dalka Turkiga ayaa ka degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen ilo warbaahineed oo Turkiga. Waxaana la sheegay in ciidankaasi tiradooda aada loo qariyay, laakiinse waxaan isku daynay inaynu ogaano warar ay noo xaqiijiyeen dadka qaarkood, gaar ahaan siyaasiyiin iyo weliba qaar ka mid a diblomaasiyiinta Turkidu. Waxay sheegeen in ugu yaraan 500 oo askari ay ciidankan ay yihiin. Lama hubo in ciidankani gebi ahaanba ay noqon doonaan kuwo ba layidhi geli doono jiidaha dagaalka, laakiin waxaa la hubaa inay noqon doonaan kuwo magaalada Muqdisho si weyn u ilaaliya. Wararka ayaa intaa ku daraya in tirada guud ee ciidamada Turkiga la filayay in la geeyo Soomaaliya ay kor u dhaafi doonto ilaa iyo waxaa la 2500 oo askari, taasoo la sheegay inay noqon doonto tiro lagu tilmaamay mid caawin karta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ka nool iyo ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in ciidankani ay noqon doonaan ciidamo ay iska kaashadeen dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda iyo Turkigu, kuwaasoo noqon doona heshiiska loo yaqaano laba geesoodka, bilateral. Bilateralka waa heshiis ka duwan gebi ahaanba kan loo yaqaano ama loo yaqaano markaasi multilateral, oo ah ciidamo aan Qaramada Midoobeyna hoos imaanaynin, howlgallada kale ee dalalka ka dhacana ee ka madax bannaan. Tani waxay daba socotaa heshiisyadii difaac ee labada dal ay wada galeen, waxayna tan macnaheedu ay tahay in gebi ahaanba ay noqon doonto in.
Si aada u xoogan loo ansixiyo loona meelmariyo markaasi qorshihii ay dowladda dalka Turkiga horgeysay baarlamaankeeda bishii Luulyo. Bishii Luulyo ayaa baarlamaanka dalka Turkiga waxay ansixiyeen mooshin uu saxiixay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo ogolanaya in ciidamo militari ah loo diri karo Soomaaliya muddo 2 sannadood gudahooda. Taasi waxay ka dhigan tahay in haddeerto ciidamada dalka Turkigu ay qeyb ka noqonayaan kuwa markaasi caawinaya Soomaaliya. Dadka dhaliilaya Turkigu waxay sheegayaan in uu la soo daahay, halka kuwo kalena ay sheegayaan inay tani keeni karto in dalka Soomaaliya oo markii horeba dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ay hadeerto go'doon kaga jirtay qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka, gaar ahaan dalka loo yaqaano Maraykanka oo aada uga cadhaysan dhaqdhaqaaqyada qaarkood, iyo Ingiriisku asagoo goorsii horeysayba booday oo dudsan, iyadoo inay culeyskeeda keenayso. Laakiin wararka qaarkood ayaa sheegaya in dowladda dalka Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykanka ee cusub aysan dan iyo heello toona ka lahayn haddii maadaama ay dowladdan doonayso inay la dagaalanto kooxaha argixisada. Wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda dalka Turkigu ay goorsii horeysay ku wargelisay qaar ka mid ah saaxiibadeeda arrimahan, waxayna u sheegtay inay noqon doonto qorshahan qorshe aad iyo aad u xoogan. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dagaal aad u baan uu ka dhacayo gobolka Shabeellaha Hoose oo dhinaca kalena ah dhinaca galbeed ee magaalada Muqdisho, halka dhinaca barina gobolka Shabeellaha Dhexe ayagana ay dagaala ka dhacayaan. Howlgallo ayaa ka soconayay kaasoo qeyb ka ahayn ururka 64aad ee guutada toddobaad ee qeybta 12-ka Abriil oo kaashanaya ayaa ciidanka booliiska degmada Wanlaweyn, kuwaasoo la sheegay in ay gobolka Shabeellaha Hoose maalmihii ugu dambeeyay oo dhan howlgal ay ka wadeen. Haddaba maxay uga dhigan tahay Soomaaliya imaanshaha ciidanka dalka Turkiga? Waa laba arrimood oo noqon kara laba hiil. Wata koowaad ee dalka Turkiga waa dal ciidan ahaan awood badan, inta badanna wadamada uu farageliyo, inkastoo la sheegay 100% inaysan kasoo dhalaalin waxyaalihii la rabay oo dhan, haddana waxaa la sheegay ugu yaraan inay taasi keeni karto wax lagu tilmaamay arrin aada iyo aada u xoogan oo la sheegay inay noqon karto, baa la yidhi, tusaale wacan oo Soomaaliya inay saaxiib weyn leedahay. Saaxiibnimada weyn ee Turkigu muujiyey ma aha mid gebi ahaanbaa hoos u dhici karaya siday dad badan qabaan. Waa hanaan lagu tilmaamay in uu yahay gebi ahaanbaa hoga tusaaleyn ah haddii qiilqiil ay dowladda Soomaaliyeed gasho inaysan sheekadu noqon karin sidii tii Afghanistan oo kale oo lagu kala yaacayo ama lagu kala roorayo, laakiinse ay noqon karto in ay yimaadaan dad ka hor imaan karaa arrimaha qaarkood oo dowlado waaweyn ah oo rabo inay Soomaaliya ugu yaraan ay guuleysato ama se ay dowladnimada Muqdisho ay sii jirto. Turkigu waxyaalaha uu tan u sameynaya haddaba ma waxaa weeye inuu Soomaaliya jecel yahay mise waxaa jira dano? Dabcan waxaa jira dano aad iyo aad u xoogan. Turkigu haddeerta wuxuu leeyahay maalgashi aad u xoogan dalka Soomaaliya. Waxaa jooga markabkiisa Urusi kaasoo qodaya ama baadhaya saliidda, waxaana dhowaan la sheegay in darbabikaacyada soo baxaya ay muujiyeen in Soomaaliya uu ku jiro shidaal aad iyo aad u xoogan. Taas macnaheeduna waxa weeye in dalka Soomaaliya oo kale uu yahay wadan la geli karo maalgashi noocan oo kale ah, waana sababta Turkigu uu mid ka mid a sababaha uu Turkigu arrintaas u sameynayo. Talabaadna waxa weeye inuu dalka Turkigu uu u arko Soomaaliya meeshii ugu badneed ee uu kasoo galay qaaradda Afrika. Maadaama ay saas tahayna, wuxuu u baahan yahay inuu sii adkaysto qaaradda Afrika joogitaankeeda. Haddii uu Soomaaliya ku fashilmo, ma jiri doonto Turkiga cid markaasi wax kale u dirsa doonta, mana doonayo Turkigu inay ceeb noocaas oo kale ay ku dhacdo kolka ay timaado. Wuxuuna doonayaa inuu muujiyo in taageeradii horey uu u bixiyey weli ay ka go-an tahay oo uu yahay wadan qowl leh. Ta kale ee arrimahan oo dhan si ah waxa weeye inuu arko caalamkii oo dhan oo tartan aada u xoogan ka socdo, isla markaana gadgadoonka dhinaca siyaasadda ee dunidu waxay keeni doontaa khasab in uu Turkigu qaato tallaabooyin wax ku ool ah oo ay ku jirto tan oo kale, taasoo ka mid ah in uu gebi ahaanba isku diyaariyo hanaanka goobaha istaraatiijiga iyo joogitaankoodu inaysan ahayn wax layskaga dhaqaaqo marka ay xoogaa yimaadaan loolana. Isku soo wada duuduubo, Soomaaliya mar kale waxa ay u muuqataa inay heli karto fursad haddii si fiican tan looga faa'iidaysto. Ciidamada dalka Turkiga waxyaalaha ugu badan ay ka cabanayeen maalmihii ugu dambeeyay waxaa weeye dhinaca warwareynta iyo xogta inay sugnaato, gaar ahaan marka diyaaradahooda Bayraktar iyo agabyada kale ay geeyaan goobta. Haddii taas ay sugnaa weydana, waxay ka baqayaan in gebi ahaanba iyaga iyo shacabka Soomaaliyeed isku dhacaan, gaar ahaan haddii lagu hago sidii hadda ka hor dhacday sanadkii 2023-kii degmada Afgooye duleedkeeda, markii guri ay dad shacaba joogaan ay ku hagtay hay-adda NISA, halkaan ay ku gabawareen dad sodomeeye ah oo dhammaantood rayid ah, taasina ay keentay Turkigu inuu aada uga xanaaqo kadib markii uu sheegay in xogta la siiyey ahayd mid khaldan.